أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب القراءة في الصلاة. Casharkan weyba waa casharkii 15aad oona ka mid ah casharadaynii Cumdatul Axkaam. May ka dhaha jarnay? Salaadya ka dhaha jarnay oo weliba sifatu salaa. Baabu lqiraa'ati, hada kan baabu axkaami alqiraa'a, qiraa'adii axkaamtii oo fi salaatina laka akhriyaw. Qiraa'adaas iyo maaragtay meelunglan ka hadalaya la leeyey. Qiraa'ada marka faataxada iyo qur-aanka kale inshal qaadana. Mada koowaad, faataxada laantiya salaad ansaxaase ma ansaxaase, mada hore laka hadale. Rakacdo salaada faataxada bacdaje intee suuro la sunaaye? Salaada ruwaaciyadee lamada hore, salaad subaaniyaba lama ley ee faataxada bacdaje wal sunaayo, laakiin salaada rubaaciyada ee lamada dambe mashruuc ma ew. Wakadaa maqribkana rakcada saddexaad bacdajeyeena mashruuc ma ew. Marka aramoogaas iyo maaragtay linka hadala doon iyo qiraa'ada oo faatixada bacdaje ee salaado yoo dhan isku xugum ley miya? Faatixada bacdaje suurada la akhriyaw maa min tiwaali lmufasal min awsaadihi wa min qisaarihi, taasna walkin sheega doono. Salaado oo subo khamiisad dhadheeraga laka akhriyaw, salaado oo subo khamiisad gagaabka laka akhriyaw, salaado oo subo khamiisad dhadhaxaadka laka akhriyaw iina araga doontiyo. Idan marka hadda wal oo imaamka salaadanii dheerayay sanna weelay wal hadda ling arawba male yeedooda ka xisaabtantoona liin baahanya een dadka ada kii hirin. Laakiin salaadogayaaba may weeldhada doontay, xukunga weeldhadan doonta. Maqrib may laka akhriya walkin sheega doon lankii dooda maaga an doode marka maaga dadan haysa. Salaad subaana may laka akhriya yeena lankii dooda maaga an doode. Alxadiidu araabicu wasittuun can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay may erayhiin: laa salaata, salaad min sugnaan, liman qof lam yaqra' an akhriyine bifaatixati alkitaab, suuraddii faatixada leeraayi kitaab qur-aanka furaashii haytay ka bilaawdaay lanka in akhriyin, imaam haadoy, ma'muum haadoy, munfarid haadoy. Marka laadan adiiba ogtaa culamaau alcarabiya ma yaraayana laa naafiya liljins, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Nafyiga oo laada faa'iideeyaasa may la kuhumbaare waa nafyu sixa miya, nafyulkamaal miya? Shareecada hooba la fiiriyo, laa salaata sharciya lewa, salaad oo sharci ahoo tii shareecadaba salaad liin kasaaye min sugnaan. Bimacnaa faataxada waa rugnun min arkaani salaa, waa rugni oo salaada arkaantiye iina ka mid ewa. Lankii faataxada an akhriyna salaadis ma jartu. Macna xadiidka saasa laka qaadada, jumhuurtu saasa leeyin. Laakiin xanaabilada oo kale hamarni nafyulkamaalu oo kale ka eraayan riwaayadii almusii salaatahu uma qra maa tayasara min alqur'aan iyo aayaddii faqra'u maa tayasara min alqur'aan, faatixada faylata kaleyin hoo qur'aan kale la akhriyoona kifaayuu ya ka eraayan. Idan nafyigan oo laa salaata ee iyo nafyulkamaala kaweelea, salaad kaamil aweela, laakiin ma eh salaad sharci e min sugnaana liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Waayahay, marka salaada si xadiidkaba hadda ninku muuqdo, ma'muum haadoy, lanka munfarid haadoy, ama ee maaragtay imaam haadoy.
Lanki in akhriyna faatixada salaadis ma ansaxaasa, saasa haddana inkumoowata. Jumhuurtani yoona maaragtay horta xanaabilada, nimanka axnaafta ee horta waajib mee weraayan. Jumhuurta naftiyoona haddana salaa wal akhriya markii leyn, haddana naftiyo hoos khilaaf hoos ee ka dhax jara. Mereena ma'muum dad eraawa jara, ma'muumka salaada hooba jahriye ete ma'muumka walba maaragtay ma akhriya wali, hooba siriye ete tan imaamkuus indheeganeena akhriye dad eraawa jara. Dadna sidii balanka ma'muum hoobay imaamka kahumbaare, dadna ma'muum waa walka fade, siriye haato jahriye haato, lankastana daliila la kooya. Reed sa dhexdhexaadka e may baliya hadda shaaraxan taysiirkun haysana sidii adilada qaar ka mid ah inaada farjiido qaar leeda qobsad iyo dhan iskula camal fal hooba suuroos in la jamci dadka leh ya la qaadadee waley. Salaada jahriyada ee faataxada imaamka humbaare ma'muum, salaada siriyada eena ma'muumka akhriyee. Maa yu'khad min alxadiidi marka fiire qodobo yar leh ka qaadaday. Qodobka koowaad ma eray? Wujuubu qiraa'ati alfaatixa fii kulli rakcatin min asalaa, kow ma aha? Wa annahu laa yujzi'u gayruhaa maca alqudrati calayha. Adoo faataxa kasaasa qur'aan kale faataxa boos iyo magalaaw. Labo, butlaanu salaati bitarkihaa min almutacamidi waaljaahili waannaas. Maaglanka inkatabi kii hilmaama kan jaahilka faataxa hooba kataba salaada burowshe, liannahaa faataxada ruknun waalarkaanu laa tasqudu mutlaqan. Qodobka saddexaad maa yu'khad fiiri wadaadkun sidii leeyahy, laakin taqadama maynin hormaray ana asaxiixa min alaqwaali athalaatha hee annahaa tajibu cala alma'muum fi salaati asiriya wa tasqudu canhu fi ljahriya. Tangaa ka gebagabaayos ala ragidhon lama daliila la koy ma'muum maa malka fadow dadka le dadka siriyada malka fadow le dadka walka lama daliila la koy se adiladii laka jamciya ma aha. Tajibu cala alma'muumi fi salaati siriya alantan imaamka midheeguhay, wa tasqudu canhu fi ljahriya. Salaad jahri ee hoobata ma'muumka faatixada ka dhiyaas sabab lisamaaci qiraa'ati alimaam salaaka gebagaba. Raawiga xadiidka wariyey Cubaadata bni Saamit Alansaari Alkhasraji Abulwaliid, Baycatulcaqaba raggii ka qeyb galaya ka mid ahay, nuqabada ya ka mid ahay, Beder iwalay ka dambeeyey mashaahid lan xaadire oo ka qeyb galayahay. Cumar ibn Alkhadaab yama indiray Shaam usoo qaado ee mucallimna ee ya Shaam lindiri. Kabacdi mayn wareegay isla Shaamta lee Filistiin magaalada Ramallah meela ka dhimidii markii ahayti hijirige 34 taariikh hijiriga markii haya magaaladan hadda Falastiiniinta ee maaragtay ya ka dhimidi Ramallah. Can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa salaata salaad liman qof min sugnaana lam yaqra' an akhriyna bifaatixati alkitaab. May weeli? Liannahaa ruknun min arkaani salaa. Haddii lanka faatixada ka tabo salaadis ma jarto way. Marka imaam i munfarid ma la iska hay, ma'muumka la iska hay. Marka may ka gebagabaayey shaaraxayna may ka gebagabaayey salaada hooba jahriye eta ma'muumka imaamka ku humbaare, hooba salaadii siriye etaana akhriisadee si adilada dhowlinka camal fal. Alxadiidu alkhaamis watiscuun can Abi Qataadata Alansaari radia allaahu canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi rakcatayn. May ka dhaha jarne qiraa'ada salaada, baabu lqiraa'ati fi salaa. Can Abi Qataadata Alansaari maylaa ku wariyey radia allaahu canhu alih karaala nagda qaala Abu Qataada ma eray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Rasuulka Ilaahay may haayay yaqra'u kii akhriyaaw fi rakcatayni aluulayeyni, uulayeyni, labada rakac hore, min salaati duhri, salaatu duhr iina kamida. Salaatu duhr ayaaba afar rakac waa lamada hore oo salaada duhurka may akhri jaray rasuulka bifaatixati alkitaab ayaa laangba maley haddaha marnay iyo wa suuratayni, lama suur bacda alfaatixa. Rakacada hore faatixada baadaje suure e, rakacada lamaad faatixada baadaje suure e, wa suuratayni dasaas. Yudawilu rasuulka Allah dheerayaay qiraa'ada fi luulaa, rakacada hore oo qur'aan dheera ka akhriyaay. Maylin weeley ma'muumiinta horta nishaada kasugunya hadda lay salaada la galay ogda nishaad iyo lanki hawi weysaay sidahayo walaa hadda daayana hadeero usun wal dheeraya garaada. Wayuqasiru nabaga gaabiyaay fi thaaniya, rakcada lamaadna qiraa'ada gaabiyaay. Saasa la faday hadda suuradda rakcada hore adag ka akhriyaas bacda alfaatixa iyo suuradda rakcada lamaad adag ka akhriyaas, tan rakcada hore inay dheerato la faday. Xadiidka saasa ka muuqda. Kow dadkoo qur-aanka dhabtale hasku qobsadaayanna xadiidka hadda maninku muuqdo suuratayn yaa la keen suur. Dadka qur-aanka dhatoole ha qobadaan haddana dhatoole inka tabaayan maya, suuro kaamil ee la fade alowkin gaabanaato intii dhato qobada fade yeedo jarta dhato qobadowkana yee jarta meelin helaaw, laakiin may fayle sa xadiidka hadda nin cabiroohay suuro kaamila inaad akhrido la fade may dhatoole gobay haddana dhatoole inka tab maya. Yudawilu fi luulaa wa yuqasir fi athaaniya. Yusmicunaa nabaga Ilaahayna dheejiyaayi alaayata liltacliim waliliqtidaa waliyuclam annahu yaqra'u alqur'aan. Salaada maadaama ay siriye ate na dheejiyaayi aayadda axyaanan mararka gaar walaa koran qaaday ma'muumiinta siin ogaadan nabag ini qur'aan akhriyahay. Yacni salaatu duhur iyo salaatulcasr maadaama siriyo iyo lamada rakaa horeena faatihada baadaj ee qur'aanka la akhriya leeyay, ini nabaga qur'aan akhriyay sii ling ogaada marar gaar qur'aan qaaday nabaga sii ling ogaado linkadeyda qur'aan akhriiskaas. Wa kaana way bahaayay nabaga yaqra'u kii akhriyaaw fi lcasri, salaatulcasr fiijiye, bifaatixati alkitaab, faatixatulkitaab oo faatixada iyo wa suuratayni lama suur. Bimacnaa fi lcasridantii haddaha martii lay lamidata fi rakcatayni aluulayeyni min salaati alcasri le wali higa ka gohnaay yaali antana ka gohon reed ada way hoobad caqli lata higa la kendiray ogdada wali si taasaaytiya tangnet allan. Kaana rasuulullaahi yaqra'u fi rakcatayni aluulayeyni min salaati duhri maayne haddana siyaa la koofada. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi rakcatayni aluulayeyni min salaati alcasr fiidu fi rakcatayni higala soo min salaati alcasri bifaatixati alkitaab wa suuratayn xudifa min athani lidalaalati alawal. Yudawilu nabaga Ilaahay dheerayaay. Yudawilu wowda haddaan ingoday walika goday ma oshi dawala yudawilu facala yufacilu fil uulaa rakcada hore wayuqasiru nabaga Ilaahay gaabayaay haddana tansuubiyahin wayuqasiru gaabayaayahe fi thaaniyati rakcada lamaad qiraa'adiina gaabayaay waa si hadda adakamartii duhur. Wa fi rakcatayni alukhrayayni biummi lkitaab haddana walhakin gaabi. Wa kaana yaqra'u fi rakcatayni alukhrayayni min salaati duhri wa min salaati alcasri. Labada rakac dambe oo salaatu duhr iyo salaatulcasr eh maylay akhriyaayay suubanaa biummi lkitaabi faatixada lay akhriyaay qur'aanka hooyadiisi waa suurat lfaatixa magayaal jaba badan umulkitaab iyo faatixa iyo suurat lxamdi. Wa kaana nabaga alla may haaye yudawilu kii dheerayaaw fi rakcati aluulaa rakcada hore Oo min salaati subxi, salaad subax labadii rakac ina ka mid eh ta hore nabaga dheerayaay, wa yuqasiru, nabaga Ilaahay gaabiyaay, athaaniyata, rakcadda lamaad iyo gaabiyaay, sala Allahu calayhi wasalam. Alaa ayi xaalin, marka xadiidka mayba ninka edaha duhur iyo casar lamada rakaca hore faatixada bacdishee inii qur'aan kale la akhriya waay. Weli lamada rakac, rakacadda hore qiraa'adii la dheereeyaw si ma'muuminta ilanki meeloha ka dhodhowaha jiididahay imaamka handeer nabaga asxaabtisa andaneeyay sala Allahu calayhi wasalam. Rakacada lamada dambeena maadaama walaa caajis nashaadkii walaa hadhimi may ogda lama rakac oo qur'aan dheer laha ka akhriya laha tukadiya walaa caajisa haderis. Haddana haddii lay qur'aan haddii laynsaarada ma'muumintii walaa qalba jabaaya faatihada lahin la akhriyay walka baho salaada halka baho. Marka lanka imaamka ee sembir may la faday inuusa ilaaliyo ma'muuminta nishaadyo fahmidiyo inuusa ilaaliyo maa qur'aanka gorodayheen qur'aanka kata taagsaday shiliidiya mee. Laba may kale laka qaaday xadiidka istixbaabu liqtisaar cala alfaatixati fi rakcatayni alukhrayayni minhuma. Duhur iyo casar lamada rakac dambe faatixada le ini laka gaabsado xadiidka saasanay sheegaan kutubulfiqhina adayba aragdayoon si lay sheegayan. Marka xadiidka fahmowjay may eedanka fayliya kutubta axkaanta ee ay laka deyma doronaanay axkaanta hal baradoy. Hadan tada ka akhriya aad xadiis wanta ka argayto kulli mutuunta ka qoranya waa yahay. Saddex, tadwiilu rakcati aluulaa cala athaaniya min salaati duhri waalcasri. Salaata duhr iyo salaat alcasr labada rakaca hore qur'aanka laka akhriya weli tan hore qur'aanka la dheeraya waa si ma'muumiinta nashaad iyo fayliya madaas lanki hadhadhow handeera salaada jamaacada handeer in ada boobsidoo lanki hata hadareeri waa may ama lakabahi haanase la diidaay ama lakabahi salaada la diidahoy. Istixbaabu lisraari bihatayni salaatayni, lamadun salaadood duhur iyo casar in la sirooysado. Walisraaru fii mowdicihi wixii kutubta kadhaayo meeloo sirooysado lanka talagalay may ka mid eh duhur iyo casara ka mid eh in duhur iyo casarka aayaadka qaar ka mid eh in kor lahan qaado karo. Wa yusmicunaa axyaanan alaaya wa khaasatan liqasdi tacliim. Rasuulka siihaay asxaabta baraay ogda inay lamada rakaca hore faatahada baadijo qur'aan la akhriyow ya tacliinga naba indan lahay na dheejiyaa yari mararka qaar saxaabiga. Istixbaabu tadwiili rakcati aluulaa cala athaaniya min salaati subxi. Salaad subaxna yeena rakcadda hore tan lama tan hore in la dheereeyo. Waana khayr Alla siiya imaamiinteena de masaajidkan weliba saasa weerayaan khayr Alla siiya rakcada hore walaa dheerayaayan waana salafado xadiidkana kuma adiib aragahay. Kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla may haaye, yaqra'u kii dheerayaaw fi rakcatayni aluulayeyni, lamada rakaca hore oo min salaati duhri ka mid ah, bifaatixati alkitaaba ka akhriyaay wa suuratayni, lama suurana ka akhriyaaye. Yutawilu dheerayaaye fi luulaa tan hore, wa yuqasiru gaabiyaay fi thaaniyati, rakacada lamaad qiraa'ada gaabiyaay. Yusmicnaa na dheejiyaay alaayata axyaanan, yacni mararka qaar inay walaa korlahan qaado koro duhur iyo casar qiraa'adiyo si ma'muuminta inkadaydan imaamka yoonan akhriya. Wa kaana way haye nabaga yaqra'u kii akhriyaw fi lcasri bifaatixati alkitaab wa suuratayni, yutawilu fi luulaa wa yuqasiru fi thaaniya. Wa kaana yaqra'u fi lcasri inteedana kin sheega meelo ka jaran yaqra'u fi rakcatayni aluulayayni min salaati alcasri intaasa meelo ka jara bifaatixati alkitaabi wa suuratayni yutawilu fi luulaa wa yuqasir fi athaaniya. Wa fi rakcatayni, wa kaana yaqra'u fi rakcatayni alukhrayayni biummi lkitaabi layka akhriyay faatixada layka akhriyay. Wa kaana way haaye nabaga yutawilu kii dheerayow fi rakcati aluulaa min salaati subxi, salaad subax rakcada hore dheerayaay, wa yuqasiru athaaniya. Salaad subax qiraa'adiinaha marnahe min 60 ilaa 100.
Adaweyba waa 60 aayadood ilaa 100 oo kale laka akhriya atiyada maraaseedi qaafsay oo kale u mara. Alxadiidu asaadis watiscuun can Jubayr ibni Mucim radia allaahu canhu qaala, meeray Jubayr ibni Mucim: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay dheegi iyo ari Jubayr ibni Mucim ibnu Caday ibni Nowfal, yaqra'u uu soo akhriyaayo fi lmaqribi, fii salaati almaqrib, biduur, suuratu Duur nabaga oo ka akhriya uya dheegada. Yacni salaatulmaqrib sidiiba wayb waa qur-aankiiyo laka akhriyaw bacda alfaatixa lamada rakaca hore waa qisaarulmufasal, subac khamiiseed haanga gaabanu yalinka talagalay. Laakiin mararka qaarna nabaga khilaafay aadadiis markaas waa duur wayb waa min diwaali lmufasal, wa qur-aan dhadheeraga suba khamiisada ka jar marmara ka akhriyi jiray nabaga. Lankan Jubayr ibnu Mucim liley Abu Muxamed way kunyadiis, dadka cilmu nasabka eed ongoroda ahay, waa Quraysh waaye, waa Banu Nowfal waaye, waa min sanaadiidii Qureysha ka mid ahay. Aawshay oo Mucim kun ah, Mucim ibnu Cadiy ibni Nowfal, may haaye nabagu markiisu mahaay Daa'if oo reer Daa'ifna sidiisu fadaay hankala kulmaane hanagadaay magaalada Maka, kufaaru Quraysh mahana gala korto ere. Lanka intii qaraabadiis weeday gamuuntis qaaday Muxamed anisheenay waa ku eryahay Mucim Jubayr aawshay Mucim mahay. Afar oday horta isla dhaladeen nabagasay iyo Mucimkan dadsho iyo Abi Sufyaansay, afar oday Bani Haashim Bani Mutalib israhaayeen, Nowfal oo Jubayrsay e iyo Cabdishams Umawiyiinteena israhaayeen sidii. Markii qafaalkii Beder markii laha qafaalay, nabaga Ilaahay ma eray Mucim ibnu Cadayi haddii noolo lahayna eray nimankaa qurunkan oo kufaaru Qureysha laha qafaalay iyo kala hadala fadna Muxamedow an ninkii lahay sidee isihaan era fadna nabag Ilaahay sii fadiyar. Laakiin dagaalka Beder oo hadhowya dhimidi lankun dagaalka Beder ma hadeerna Mucimkan marka lansaase wahaay ilaa hadda lan shaacire ma eray: walow ana majdan akhlada dahra waaxidan min annaasi abqaa majduhu dahra mucima. Adduunka lan sharaf layla nooladaw hoo jarafana, sharaf layla nooladaw haddii jarafana Mucima noolada fadiya. Jubeerkan markii usu dhiigow nabaga oo akhriyow maqrib suuratu Duurka akhriyow mushrigahay may inkooyay qafaalkan Beder laha ka qafaale furushadiyo wa ankooy mushrikiinta hata kii laha qafaale masaajidka walaa geliyahay, kii kalena isku galaaya masaajidka. Nabaga Ilaahay oo qur-aan akhriyow iyo dhiigi salaatulmaqribka akhriyow suuratu Duur, am khuliquu am badanaa ka jartay ogdaada oo gaalada la kol xujaytamaw raadkii suuradaasay ka weel dhigtay tii usan islaamin akhiiran ha islaamiyahay. Marka nimanka culamaau mustalaxulxadiid masalayo eraayaga jirta lanka madii xadiidka humbaaro yushtaradu lahu lkamaal, kamaala lin shardiyey malan shardiyaw. Mucim markuusu dheegahay leeyi nabaga dheegi usoo salaatulmaqrib duurka akhriya mushrigahay dadkii laha qafaalay qaraabadiisa furashadiiyo Madiine unkoy muslim mahayn. Marka lanka xadiidka madi xumbaaraw kamaal malan shardiyaw an yakuuna baaligan caaqilan musliman walow malan shardiyaw, laakiin xaalat ladaa madiisu dad in sheegow madaasa kamaal lin shardiyo. Masalada lanqoada tanga kamid ee Mucim Jubayr masaladiisa. Marka calaa ayi xaalin xadiidka macnaaje hooba laha kooba usubahnin koobay maa yu'khad min alxadiidi lay fiirin lama qodob lay kuweelay ma eray ina almashruuca huwa aljahru fi salaati almaqrib. Salaatu lmaqrib meelo mowdiculjahra ka mid ate allan Jubayr ma eray dheegii eray ogda nabag la jihraay. Salaatulmaqrib may ka mid ata salaado linka talagalay ama salaado linka talagalay qisaarulmufasal, laakiin mararka qaarna wal dheereeyo kor qiraa'adii waato jawaazu idaalati alqiraa'ati fiiha fi salaati almaqrib mararka qaaran, laakiin nabaga si in badan ya wal gaabiyaay qiraa'adii.
Salaat lmaqrib, laakiin mararka qaarna waa waduur see laka akhriya. Can Jubayr bni Mudcim bni Cadayi radia allaahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay dheegi eri, yaqra'u, xaal u soo akhriyo, jumladaas xaalo waay, fi lmaqribi, fi salaati almaqribi bacda alfaatixa bituuri soo akhriyo wa dheegi eri. Marka salaatulmaqrib qiraa'adii wala jihre, salaatulmaqrib mararka qaar suba khamiisa dhadheeraga laka akhriya, saasoo xadiidku macnaha. Alxadiidu asaabicu watiscuun can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabag Ilaahay may haayay, fii safarin, socota fii jawahaay, fasallaa, nabag Ilaahay tukidi, alcishaaa alaakhirata, cishaadi dambiya tukidi. Cishaado hore maqriba lakuweda, alcishaa alaakhira, salaatulcishadii caadiga ahayd iyo nabaga tukidi. Faqara'a, nabaga may akhriyay, fii ixda rakcatayni, labada rakac ee salaada salaad safar lay ahaan walgaabiyay tootiyowa, nabag Ilaahay mayba ka akhriyay bitiini wazaytuuni, waa min qisaari lmufasal, wa suba khamiisad ahaan gagaaban. Famaa samictu, an ma dheegna eray saxaabiga, axaddan qof, qofkaasoo axsana wanaag badan, sawtan min jihati sawtin, hege soodka ka wanaag badan, ow qiraa'atan min qiraa'a minhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay hejiilanka qiraa'a fayle ama ka sood fayle ma dheegna eri. Macnaha salaatulcisha iyo salaatulcasar iyo salaatuduhur isku xugun waaye. Maylinka talagalay awsaad almufasal, suba khamiisa dhexaad, sabixisma iyo ma aragtay washamsi iyo meeloolinka talagalay. Salaad subaxana diwaalulmufasal waay, dhaaf iyo waduur iyo yalinka talagalay. Salaatulmaqribna yaan min qisaari lmufasal, suba khamiisad gagaabka. Salaado horta saasa shalayin, saddex salaadood awsaad almufasal waay, hal salaad salaad subaxna min dawaali lmufasal, salaad subax waay, min 60 ilaa 100 la keenay. Salaatulmaqribna yaba waqtiga koobana qisaar lmufasal, laakiin nabaga marmar khilaafo jaray caadadiis. Fiiri, salaatulcishadii awsaadulmufasal sabixisma i meelolinka talagalay watiina laka akhriya maragaaso. Taasna marka may leeray nabaga may ilaaliyaaye dadka musaafur ahaayeen wal daalanaay inuusan salaado ka dheeray yaa nabaga diiday. Saas daraaddiya salaadii afar haytinahada lama leela tukudoohay ho, haddana qiraadii ada ka dheerayta afartii la tukudiyaan dhika maas, saasa la diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yeedo weliba tacab inoog i dadhaaye lalaqaba, nabaga qiraa'ada ma fududaysana ma argayto. Famaa samictu axadan axsana sawtan ow qiraa'atan minhu. Idan marka may la faday dadka a'immadaniin ee qur'aanka ini qiraa'adayo kusuubiyaano, sifaylan akhriyaano, xuruufto aragtay sifaadiya iyo makhaarijta iyo walaaja la suubiyo. Qiraa'adaas oo wanaagsan maha ka xasaleeye khushuuc iyo xuduurulqalbi, khushuuc iyo xuduurulqalbi, taxsiinu sawti fi qiraa'ati salaat, khushuuc iyo xuduurulqalbi, saasa liinbaahanya si nabaga soo musaafir iyo hataa nabag ma argayto, saasa weelay. Maa yu'khad min alxadiidi marka may ka midee jawaazu qiraa'ati qisaari lmufasal fi salaati alcishaa. Ina alaxsana takfiifu asalaa fi safar wa muraacaatu xaali lmusaafiriin walow kaana cinda alimaami ragbatun fi tadwiil. Nabaguusu dheeraysada fadaay, laakiin asxaabtis musaafiriinta ee daraadiyo watiinga ka akhriya markaas. May kale laka qaadaya xadiidka liyaa istixbaabu taxsiini sawti, sawdka in la wanaajiye sunonimadii, fi lqiraa'a walow fi salaad, salaad ba halka akhriyo qur'aanka taxsiinu sawt yaa la faday, liannahu yabcathu cala alkhushuuci waalxuduur. Qiraa'ada oo la suubiyo mayha ka xasaleeye qalbigii oo ha xaadira iyo khushuuc.
Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana may haay fii safarin socoto fii jawahaay, fasalla may tukiday alcishaaa alaakhirata, cishaadi dambiya tukidi wa. Alaakhir iyo alaakhar lama xaraka, koo wal kasriya khaalis, koona wal kornay, lama macni shalweeladaan waayahay. Alaakhar hoob leera kankelo waay, alaakhir kan dambu saasa sheegay. Alishaa alaakhirata hadda markaas alaakhar iyo alaakhir xarakadii shal hubsay, laba macni ka shal fadhiya. Faqara'a ma akhriyay fi ixda arakcatayni bittiini wazaytuun, famaa samictu axadan, axad ma dheegna, axsana wanaag badan sawtan soodka ow qiraa'atan qiraa'ada minhu sala allahu calayhi wasalama, nabag ilaahay hijiye lanka sood faylama ka qiraa'a faylama dheegnaan. Alxadiidu 98 can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, bacatha rajulan, amara rajulan, amara rajulan, qofa may amiir an kuweelay calaa sariyatin, geedile korshe wa. Ciidanka madoo nabaga ilaahay usuuba hogaamiyaay, madna ciidana la dire amiira lan weele. Ciidan lema ee sado qof hooba safaran bahaya muslum ee lanku mada ini weeladaan. Khilaaf diinta wal fowdo leeran ma ogol. Ya anta amiir, ana amiir, wal dareeran ma eh. Sado qof hooba safar galan lanko mada ku weeladaan. Usii hal degoy ahan kaneen, hal hunduroy, hal fadheedoy, usili ku sugay amiirkii wa mal khilaafow. Ciidan dhong la diraw may taawadii marka amiir laamala waay. Marka nabaga ciidan usu odari ilaale eh yaa lan asxaabta kamide mada an kuweeli nabaga. Lanka oo mada la kuweelawna cilmi lan kuweela damaayay isku kuweelnay ma eh. Wala nabaga lankaas mada an kuweeli asxaabta usinka cilmi roonay, dad rigaas la diray lanka inka cilmi roonahay. Lanka mada eh hoo usu inka cilmi badanya hee salaadan uslay dad ma tukiisiya, usi salaada tukiisiya fiiri marka. Fa kaana marka way haayay rajulkaas oo amiirka ah yaqra'u kii akhriyaw liasxaabihi, asxaabtis, fii salaatihim, salaadiyo fii shemaan akhriyaay, yaan akhriyaay dheh, salaada dhatiya yaa ka akhriyaay qur'aanka. Fa yakhtimu, mar alla markiisu faataada akhri, suuro akhri, suuro kale akhri, maha ka khatimay marba an dhaafane bi qul huwa allaahu axadun, suuradun an dhaafan, qul wallo walka dareelaya. Qur'aanka la akhriyo qul wallo ka dareelaya. Walaa qoonsadeen usmailankun qul walladun mayta faataxadii i suuradoo lay bahaaytay, faataxadii suuradoo wal akhriimaa qul wallun usu markasa ka daraw ma et. Marka lanka amiirka eh walaay sideew la era ini madaxweynaha hooba lanseede lankun sakaranay saka qoonsani shacabka ero koran taasna an hayna iska durdir an hayna oo imaamka laka daraw lankaas an hayna si arantan edaad waaba hadda lankun arantis edaada doon. Falamaa rajacuu markii hanagadeen asxaabagii dakaruu may sheegeen daalika khatimowkaas qulwala laka khatimow qur'aanka la akhriyo qulwala laka khatimow ya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay in sheegay. Nabiga umeerana lankun qur'aan ma akhriyo ilaa qulwalalay ka khatime. Dadkii walaa busho ee wagalay. Faqaala may beeray nabaga ilaahay saluuhu arlankaas warsadaa amiirka warsadaaba liayi shayin shaygii daraadiis yasnacu us unsuubiyow daalika qulwalla ka khatimowkaas may kuwadata keli eraha warsadaabo. Faataxa lay akhriiday, suuradii la faday akhriiday, haddana qulwalli ka daraayte liayi shayin tasnac dalik. Fasa'aluuhu nabaga ilaahay ma fasa'aluuhu saxaabigii warsadeen may in weele lakileelere markasa qulwalaadan ka khatim. Faqaala ma eray saxaabigii ma eray liannahaa qulwallada sifatu raxmaani ilaahay raxmaanka ee tilmaantays min awaliha ilaa aakhiriha lidaa suurat likhlaas baleere ilaahay lay tilmaama sari caza wajalla. Fa ana uxibu may jeelaa an aqra'a bihaa Ini anaya akhriyo fadee beere sidiyeed sifooyinka Ilaahay ba jeele reed ini aan akhriyo fadee were. Aljazaau min jinsi alcamal mahahe lankun faa'iidadii helay fiiri. He nabiyow lankun sallayu suuradun fiiri bilaaw ilaa leed Ilaahay lay tilmaamas. Qul huwa allaahu axad, Ilaahay shileediisu fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, falaa shariika lahu fii sifaatihi walaa shariika lahu fii afcaalihi walaa shariika lahu fii daatihi. Axad wa Allaahu samad dheh. Ilaahay maybo axadka walba odoomanka umuuro jeelinlagasidaa mar wal kasta dange odoon kasta dantiley uslay warsadaa waana ka filan odooman je. Ilaahay walma dhalna, usuna mal dhalna, axad usla mid eena mal aragaaw. Bilaaw ileed Ilaahay leew, Ilaahay, Ilaahay leew. Reed ana sifadunba jeele eri saxaabiga tilmaantun Ilaahay suuradun yaa tilmaamo hayte iiba jeele eri. Reed mar kasta inaan akhriyo fadeewa eri. Saxaabigii markii la warsaday saa ka jawaabay nabaga Ilaahay warkee lahan gudbi elangun zalayu. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay may erey: akhbiruuhu, in sheega saxaabigan, ana Allaha tacaalaa, Ilaahay sarreeye, yuxibuhu, lankun ini jeeliye in sheego. Ilaahay jeeliyo, Ilaahay jeele ma erne, adina Ilaahay ka jeel. Aljazaau min jinsi alcamal, camalkuusa soo bimayhay maxabatullah, maxabada Ilaahay maaha, adina Ilaahay ka jeeliye aan ka bishaarayaan. Marka xadiidka baabulqiraa'ati fi salaati ka jarnay ogtaa mayla ka qaadaday qiraa'a fi salaati heje hooba limbaho ini mufasal oo subo khamiiseed. Maa yuukhadu min alxadiid mufasal oo subo khamiiseed haanga gaaban qisaarulmufasal ini salaatulmaqrib geer jala ka akhriyo karo salaadba akhriyo ka daraaya ogda. May kale laka qaadaday suurat likhlaas fadliga yeelata iyo qiraa'adii iniya sunnaed. Suurat likhlaas iniya fadla badanta in la akhriyooniya id fadla inlad waati nabiga Ilaahay ari tacdilu thuluth alqur'aan, qur'aanka thuluth iya andhika maasatiila eri. Acmaalana yeena ajar lanka maka helaaw ilaa niye hooba lehel walwalahan lanku maxabada Ilaahay may ka helay niyadu islakooya maxabada Ilaahay ka helay. May kale laka qaadaday baabul qiraa'ati fi salaati deheje rakacadun faataxada bacdaje lama suuro inay laka akhriyi karo. Alan saxaabiga markii suuro akhri haddana ikhlaasa ka daraay bacda alfaatixa lama suuro inay la akhriyi karo ama suuradii akhriyadooba ikhlaas adag ka khatimi karo taasa laka qaadadee. Lanka Ilaahay jeeladoona ini Ilaahay jeeladaw taasna walka qaadade. Madaxweynaha wali madaxda gobollada ama degmooyinka ama madaxda ciidamada wali laka qoonsada ini madaxweynaha lan gudbii korona walka qaadada. Nabiyow lankun saka aragnay iyo erag asxaabta madi kuwen. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bacata rajulan, nabiga Ilaahay qofa diray amiir an kuweeli calaa sariyatin ilaala ama geedilo korshewa. Fakaana way haayay lanka amiirka ee yaqra'u kii akhriyaw liasxaabihi asxaabtis fii salaatihim salaadiyo fii alle usi imaam eh lanka amiirka imaamkana usuleeyo muftiga masaa'ila la warsawna usuleeyo alle lankanka caalimsan. Marka xadiidka may laka qaadadey lanka wallaka weelaaw lan walgoroda ini haado. Laakiin dadkan hadda may baa laka dhumayhi ay diinta gorode mal eraw laatiinka ay kafaylilayleeda taas taftee qaladkow qaladka hadda lugto la kala jaro waana laka baawaysanyo muslum ee taad haa dhaqan islaam fadaase haa si nabaga weelay ay qur'aanka i macnaaji i axaadiista macnaaji ay kabadi lankaasa madan laka weelaw. Laakiin shahaado Talyaani ay haysad hooba nagata tan hadda laka dhex jaro meel hal deeroy bee. Fayakhtimu may ka khatimaayay saxaabiga biqul huwa allaahu axadu ma ka khatimaay. Falamaa rajacuu markii oo hanagadeen dakaruu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala meeray nabaga sa'aluuhu su'aalada liayi shayin yasnacu dalik aad qur'aankii akhridoba gulwarna aan maynka daraasi warsadaaw. Fasa'aluuhu warsadeen asxaabta imaamkii amiirkii joo warsadeen. Faqaala meeray amiirkii meeray liannahaa faataxada sifatu raxmaan yari. Bal fiirin Ilaahay raxmaan ee tilmaantisu yar Ilaahay lay tilmaamas liannaha ikhlaas dhe ay ka horlayna qul walla sifatu raxmaani wa caza wajalla. Fa ana an uxibu may jeera an aqra'a bihaa wa oo saafta Ilaahay ba fadee inaan akhriyo markas an afka ka hayo fadee wa. Bal fiiriya lankii Ilaahay sii dhadhankaas munaajaadka Ilaahay xalaawadiye in mayaantiye lanki Ilaahay sii walwiin waay, laakiin lamba dareer dhadhankaas ma helo maragayto. Asxaabta waaba la jareen, waaba ka inkirsanyiin lankuuna Ilaahay dareengasi yoona waaba ka inkirsanyiin lankun saka aragnele meelo. Marka maa yuukhad min alxadiidi qodobka lihaad, innahu man axabba lanki jeelado sifaat illaah watadawaqa dhadhamiyo xalaawata munaajaatihi biha, Ilaahay la sheekadowja iyo owsaaftis asmaaullaahi alxusnaa, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha ma hayne in asmaadaas iyo awsaaftaas Ilaahay la kala sheekado lankii dhadhanja Ilaahaysii yaa faallaahu yuxibuhu. Lankaho maarne muustika madalagaad madag la jiljilo maarne ka helo haya ogdaad asmaada Ilaahay yaa la faday adina dhadhanja saaskeen taabadoo la faday asmaaullaahi alxusnaa inada kii dareeranga la faday adina Ilaahay madaasa ka jeelade may weeli lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Adina Ilaahay awsaaftis ma jeelani haa aljazaa adina Ilaahay ka jeeladee. Alxadiidu taasicu watiscuun yacni walana badanaaba inaad aqrabka kana nagdo ada isbarta oo ada eed dhugsuji on badayda iyo laka jeeladay ogda heeskun hadda hoob ada dhugsuto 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 mararka qaar eeda keensaamay adoo ma argaas wadaadka madaga la jiljilaaso la argaas wadaada marka hamiinga nin sheekay maalinga nin sheekay ma eray lan ganacsi oo may haay baadiid iyo meelo dukaamanka leeyahay idaacada hanun dhugsa BBC dii hanun in gohna ay tere maba baajiyaan hamiin hamiinada maalaama dukaanka hirida iday hortiya jiifo liirsada BBC hagallay yana barnaamijyada ogda fidna ee wadata macnaha sabtiga iyo salaamaha iyo walaale era ardada mixne ee may hagalay eray hees oo waayi waayi ana dheegi jir langala sheekha kutubta madaas bihira kitaaban akhriya anoo san jiifo heeskii hagalay ilintay dareeras la erayay. Hees horay usu dheegi jir yaa hadda ya dheegay ogda ilintay qulqulaas leeday macnaha wala usu ninka sheegawna iyadoo BBC hagalay isda jarno BBC dii daaraniya nookahay usu bahi may sheekha may jareen war haan isku dhaafare haan ani meel habaaran ijeeni marka dambe may dhaarada ini wal BBC wal kal nisun dhugsun markaasa reed qisada nin sheegay. Marka wala hoob ada dhugsadowjo ada barato ada kahirinto macnaha adii ma naqdaane kii programaysa maayan. Marka may la faday wala ada dhugsidaas oo ada eed adanka badadaas ini haadan asmaa'ullaahi alxusnaa iyo qur'aanka dhugsadowja iyo qisasu saalixiin iyo yalla fade. Alxadiidu taasicu watiscuun can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama Jaabir bni Cabdillaah waa Alansaari Alkhasraji wa nabaga Ilaahay lanka Yaman andiraaya adiiba ogto usoo gaale e macalin e ini Yaman nabag andiri Cumarna usoon Shaam ya usoon andiri saas oo kale soo e Cumar marka may ka dhiyay Shaama waqtigaas may ka dhiyay marka daacun waa ka dhiyay daacunkii Amwaas la eraay tuulo meele oo Shaamta kamid ah ka bilowday lanka daray daacunkii usugaha ka dhimidi marka Jaabir ana nabiya sala allahu calayhi wasalama taariikh hijriga markii haay fii khilaafati Cumar 18 hijrida markii maraas iyo Shaam ka dhimiday. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga Ilaahay ma eray limucaadin Mucaad ibnu Jabal ma lijaabirin dheh qaala limucaadin dheh Mucaad mayba an erayhin falowlaa sallayta fahallaa sallayta ee tukiisideenaade Mucaad waye lankan aysinka galanay lanka taariijeedana sheegay Mucaad waye oo nabaga mado Yaman andiraaye Cumarna usuna Shaam andiraaye oo daacunkii Camwaas ina ka dhimadaay. Qaala limucaadin Mucaad may baan eray falowlaa sallayta tukiisideenaade dadkaada imaamkan atee Bisabbixisma rabbika alaclaa waa qur-aankii mufasalkii subo khamiiseed oo dhadhaxaadka hay, iyo washamsi waduxaaha, cisho waa ogdaada, iyo waleyli idaa yaqshaa, dhadhaxaadkan ka tukiisideeda. Fa innahu yusallii waraa'aka, Mucaadow, adreedka ay ku tukadeeye, alkabiiru yusallii faacil jawa, yusalli alkabiiru waraa'aka, lan waayal wadaciifu lan taag daran unug yar wey ama jirooley ah, wadulxaajati. Mucaada may haayahin markii usu ku tukado masaajidka nabaga, jamaacada nabaga la tukado, xaafadooj oo haddana imaam anka nagadaay. May laga qaaday xadiidka lan oo salaad sunne eh tukudaaw adoo faral tukadaas ini kiirida kort. Alla Mucaad salaadis may batay nabaga hala tukudi waajib jay taasahay, cishihii nabaga hala tukudi iyo farad yahay. Haddana xaafadoogajo madiisu seed imaama annagadaay sunniin eetuusu marka jamaacada xaafadana iyo cishaadii oo waajib joobu waay. Marka jawaazu salaati almutanafil, salaati almuftarid khalfa almutanafil, ama imaamat almutanafil lilmuftarid, lan sunu tukadow ini imaam nagado kor, lan faro tukadow imaam nagado kor. Marka hamiin hamiinada kamid ayaa may dhiiday lan Mucaadsay qaraabadii xaafadda e beerolay haay, beertaha ka daay, gurbij ay wadada weli idda inseena, cishaadii hala eeday la tukoy gale. Aw Mucaad usuuna qur'aan dheera binaay bilaaway, lanki faarugay gurbij ay waday idis amahay. Mucaad wadan sheegahay lanki hiblowhay uu ku koofuray wala ka sheegay lanki walaaya dhigi nabagan owaade ee nabayow lankontahay sani haaye hoo ada kufuru toon haddana wala kii sheegay lankontahay nabayow noo qobayen. Nabaga marka madaasu Mucaada an weerdhidi tartiiba an la hadaloy. Falowlaa, lowlaa waa taxdiid waaye, ardinageena nagadaas nabaga Ilaahay marka ludfijay daraadiye canaan oo xoogle macanaanan adiib argahayta lanku Mucaade ma inka tukiisii way tiri aana hele oo kale way sabbixisma rabbika laclaa habaar qaba ii barako milihiidii ma eedada aana hel maysan weelo way iyo washamsi waduxaaha waleyli idaa ma inka tukiisii wayti. Idan cishaha mayba ka jartee salaado oo ini laka tukada la fadaaw awsaad almufasal, cishe duhur casarba awsaad almufasal. Sababta oo ee meeray nabiga Ilaahay fa innahu yusallii waraa'aka alkabiir waadaciif wadulxaaja, iyo reedkaa ka tukudaayana an tartiibi eri maayo sabixisma iyo washamsi waduxaaha lankiyo walnay dheerayahay erahe lanfool unkooyukaas tukusho minjeedakaas ya dadka bariyada sabixismaa ka doodaya, sabixismaa lanay dheerayahay la keleeyay, waleyli idaa yaqshaa lanay dheerayahay la keleeyay. Marka salaado horta subo khamiisad seelin shalley taas horta la ogaada muhiim waay. Imaamka mararka qaar haba caadadiis bedeloy, laakiin subo khamiisad maylin shallayaa dhadheerajay salaad subax leh iyadoo dhadheerag naftiis meeliha ka bilaawdo meeli kaga naftee doodka jarta wadhuurse iyo gaaful qur'aan iyo laatugadiinse iyo mayle salaad subax leh. Subo khamiisad dhadhexaadsi ilaa wanaasicaad meelun hadda la sheegay dhadhexaadkana cishe iyo may iska leeyahay duhur iyo casar awsaadulmufasal qisaarulmufasal Allah akbar hoosan deke salaatulmagriba leh wala san qeybsanyi horta dood malan baaha salaadada laku tukiisi teew hebeleew imaamka intay akhriya laybu suba khamiisa dheeragya ambahay dhatoowa akhriyay salaada tay hayti may laka dooday sunnada nabaga bua sunnada la diido kore. Wamaca daalika imaamka mararka qaarna usoo khilaafo kor oo mayha marnay maqrib oo waduur laka akhriyaw si Jubeer haddahnin weriyahay, laakiin man badanaay mar mar, laakiin ini binaanta nabaga si intusii daraadee aadadiis khilaafay, laakiin sida aadada nabaga haytay si oo maaragtay axaadiisan sheegahayaan. Waayahay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabag Ilaahay meeray limucaadin, Mucaad ibnu Jabal mayn erayhi falowlaa sallayta ee tukuteenaada bisab ama tukiisideenaada qoomkaagii ama reer aawka bisabbixisma rabbika alcala iyo washamsi waduxaaha iyo waleyli idaa yaqsha waa awsaad lmufasal.
Fa innahu xaalkii shaanee yusallii waraa'aka reedka ay ka tukadeeyay alkabiiru lanka de'ed oo de'wiin iyo wadaciifu lanka taag daran iyo wadulxaajati. May xadiidka laga qaadaday lanka imaamka eh inii salaada dadka reed ay surun ducafada eh ka jaangooyo lafade isku tukoylay mee ay reedka surun waayelin cayaal yar yar geeka dhon aw maalin dugsaha ka haayay mada iyo madawiif qabaan anka daahidoy wa. Kow dadka haddana ini la kala dhagama birifqi walliin ya lafade imaama ahaa ana kaskee dhagame ma eh bulshadu aad hogaamiyahayte qur-aankoo dhadhaxaad eh birifqi walliini ka ammaanayan allow imaam fayle qabna. Laakiin hoobada salaatul cishaada suuratul acraaf iyo suuratu tawba oo kale aad gerka ingilida warkan imaam ma naxwa kan oo dhaafa la keen siyaasadii dhonga kuu halaawas. Alxadiidu almi'a can Anas bni Malik radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabaga Ilaahay, yacni diinta sidiiba siyaasa makamarindaada siyaasa la kara maamul le banu Israa'iil kadiib ogta nabaga Ilaahay mere ambiyadiyo maamulaaya ummadun culimmadan laynka talagalay reedii arada Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo walhaaran madma qobsane waliyo tacliiman lay min dhiibine ilaa hadda tafaanyadiyo tan dadka jartu. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allaahu canhuma kaanuu may haayana yaftatixuuna haani furfurdaaya asalaata salaade bilxamdu. Ba'da waa xaraf jaar waan alxamdu xarakatu xikaaye lere. Alxamdu lilahi jumlada caadi marka laga idhaahdo alxamdu mubtada marfuu ma hayna yalla ka xikaayadohay bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina yaa ku furfurdaayan nabaga Ilaahay iyo labadan saxaabi khulafaa raashidiin. Anas ibnu Maalik saasaha weri bisinka hoose lan akhriyaaya waaba gebij iyo walka tabaaya, laakiin Shaaficida oo kale ma eraana bilxamdu lilaahi suurada naftiya waa la ere maa bisin i shaqa makala erana faatixada yaa nabaga ka bilaawday qur'aan kale yeedo on akhriyana qur'aan kale ma akhriyaana la kuwada ere. Laakiin lamadun riwaaya damba fiiriya faanga fool walan edaaya. Wa fii riwaayatin may ka sugno sallaytu eri Anas ana tukaday maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, Cuthmaanka ka daray haddana khulafaa raashidiin. Falam asmac ana ma dheegne eri axadan qof oo minhum ka mid eh ee rigun haddii laha sheegay ka mid eh yaqra'u usu akhriyaw bismi illaahi araxmaani araxiimi ma dheegne eri an horta lankoo ah. Adiiba ogtaa Anas ibnu Maalik 10 siniya naba un edeegay lanka erayahay may wal ana un weelna may un weelo wayti wal ana weelina may un weeli horumar inka yoongna ere sala allahu calayhi wasallam. Naba dabeecadiis basaas ahayti. May kale la tukidaayay nabag Ilaahay oo 10 sin usu la jaray 25 sinana rigun usu sheegaya la tukidaayay i tumunkii nabaga la iska daray waa ti khulafada iyo zaminkii iyo 30 iyo ahaya midhiigne eri lang yoo kamid eh oo bismi illaahi araxmaan araxiimi akhriyow. Walimuslimin haddana riwaayo kale Imaamu Muslim usley fiiri sallaytu tukidi yeeri Anas lamadu riwaaya marka tii horay fasirahayan diya khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allaahu canhum fakaanuu may haayana yastaftixuuna asalaata salaadahaani furfurdaayeen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weliba walsii fasiray hee laa yadkuruuna ma sheegana bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Marka unamay hadda ka jarnayna alqiraa'atu fi salaa faatixada ha ogaani maamuum iyo imaam iyo siwa laysha shalqaaday iyo axnaafta may ay mida kale si iska raheen bisinkiya kaga marka bisinku a'imada dadkamid ee sida Maalikiyada oo kale Imaamu Maalik oo kale usumay baliyahan aayad qur-aanka kamid eeba ma aware maamal akhriya ari bisin sidiiba in la akhriyo mashruuc maaba eh. Abu Xaniifa, alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed iyo may leyna basmalada wal akhriye.
Wal akhriyeti haddana dadka ereyba haddana hoos haddana hoosaangalan shaltabi. Imaamu Shaafici wal la jihree were rigun kaleen yoona ma ereena wal akhriye, laakiin wal siroysadee. Marka wal siroysadee taas ya haddii kitaabkan hadduuna haysana yar rajaxeew intii gebajeeba mal akhriyaw la ero fadi oo axaadiida jarta Imaamu Shaafici rigun yo haysadan laba faataada akhriyay bisinkana akhri mal akhriinana xadiidya kan intaada ka aragahayto hooba meelole adaka kaduudato. Marka lamadan xadiid koogamoo nagadaas sidii lamadii bilanka camal fala ma ereena wal akhriyee waana wal siroysade hoose laka akhriye. Dadkan le marka laa yadkuruuna bibismillaahida ma sheegana ma la jihraane lakuwedele ma la jihraana hoose laka akhriyay. Marka haddii aad haysato taysiirka miile lamada sadar oo safada dhiniga kale damboyd. Wastadalla alimaam Abu Xaniifa wa Axmed wal siroysadee dadka le biaxaadiidi albaab baabkan hadduunu roogno Anas axaadiid. Waqaala Ibnu Daqiiq Alciid: walmutayaqan min hada alxadiid, xadiidkun Anas hejay sida laka yaqiinsaday oo hubaalka ee cadamuljahri ini faatixada bisinka liinlijihirin waay bisinka. Fa Anasun Anas saxiba nabiya sala allahu calayhi wasalama 10 siniin, Anas 10 siniya nabaga hala jaray. Wa saxiba alkhulafaa athalaatha, khulafadan sadiidee USA sheegahayoona Abubakar, Cumar, Cusmaan, 25 sana waha la jaray. Wa kaana yusallii khalfahum asalawaati kullaha. Wayaxmiluuna nafya alqiraa'a fi bacdi ariwaayaat calaa cadami aljahri. Wabihada tajtamicu aladillatu wayaxsulu alcamalu biha jamiica. Xadiidka le laa yadkuruuna bibismi illaahi fii awali qiraa'a man la jihraano nabaga faatixada akhriyaaytan haa siroysidaay reed akhri basmalada hooska akhriyso sa adiladana laka jamciya. Maa yu'khad min alaxkaam hoos fiiri. Kow, mashruuciyatu qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim bacda alistiftaax waltacawud wa bacda atacawud qabla alfaatixa. Faatixada ka hor markii aada du'aalo istiftaax la koyt aada cuudu bileysid faatixada in gudugalna in basmalada la akhriyo mashruuc waay. Labo, an takuuna qiraa'atuhaa siran, qiraa'adii iniya sirhaad walow fi salaati aljahriya, salaada jahriiba haatoy, cishe, maqrib, salaad subax haatoy in la siroysado. Saddex, ina albasmalata laysat aayatan min alfaatiha. Hatii arag weliga araga jartay meede wa bismi illahi rahmaan rahiim aayatu min Imaamu Shaafici yagab dadkan shaaraxay ogdowsa waa Xambali waay sidiis, laakiin axaadiista haddii la fiiriyo basmalada wal siroysadee saasa axaadiistii hadda yaa nin xoog badan hadda nin muuqato. Waana masale oo dadkan hadda wayba masale qataar lakaweeldhadahayo, waana qataarba ma eh hooba hadda walaa iska dhibta dhibakii nagdaay. Man shadada shudida calayhi, hore Ilaahayna kinka adkaaye. Marka faatixada maaragtay iyada wala jahre mawdiculjahar basmalada sa axaadiista hooba la nisheena haninka bahaasa hoose lan akhriya walow salaada jahriya haato dhibka dhowna meela koo ka fudusaade haddii kale dood iyo murun laylaka teeginaada wiilasha. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma kaanuu way haayana yaftatixuuna asalaata, salaadahani furfurdaayan bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani qiraa'ada korlahan qaadaw alxamdu lilah ka bilaawaya maya faatixada akhriyaayan lamadaba ixtimaalad riwaayadu, laakiin ramadu riwaaya dambe safaylan iyo daayan fiir. Wa fii riwaayatin may kusugna sallaytu meeray Anas ana may tukaday maca Abi Bakri wa Cumara wa Cuthmaan ilaa 25 sano oo kale. Falam asmac ana ma dheegna eri Anas axadan minhum yaqra'u Bismi illaahi araxmaan araxiim lijihra wa lakuun baarelaka akhriyaan, laakiin ma lijihraane lakuun baare. Walimuslim mayn sugnaaday: sallaytu khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan radia allahu canhum, fakaanuu may haayana yastaftixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna laa yajharuuna. Ma la jahraane, korman qaadana, yani markii lala seeno adilada la jamciye ma la jahraane laka weele si daliil kastaba linka camal falo. Bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'a iyo walaa fii aakhiriha ma xusaaneer. Baabu sujuud sahwi, wallahu aclam.